Kama baxayno. Dharaartii dharaartii waan soconaynaa.
Habeenkii waanu dhafraynaa.
Intuu dhima yahay sharcigu, dhaqaaq weerar baan wadaynaa.
Midnimada wadaadha yahay markay dhalataan farxaynaa.
Midnimo loo wadaadhan yahay markay dhalataan farxaynaa.
Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa argagixisada ka saaray deegaanka Yosooman oo qiyaastii 30 kilomitir u jira degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Deegaankan ayay dhowaan argagixisadu ku qarxiyeen laba baabuur oo ay saarnaayeen dad shacaba oo safar u ahaa gobollada dhexe. Tani ayaa caddayn u ah in gumaadka argagixisada aanu kala soc lahayn, balse ciidanka ayaa markii halkan ay soo gaadheen waxay sameeyeen baadhitaanno lagu xaqiijinayo ammaanka si ay dadka shacabka ahi ay badqab ugu maraan waddooyinka deegaanadan. Dhinaca kale, ciidanka ayaa burburiyey goobihii ay gabaadka ka dhiganayeen maleeshiyaadka iyo horjoogayaasha argagixisada Al-Shabaab, iyagoona haraadigoodii isaga baxsaday goobtan maadaama aanay hor istaagi karin cududda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Bulshada ku dhaqan deegaankan oo ay argagixisadu dhibaato ku haysay ayaa dareemaya iftiin dowladnimo, waxayna si nabada ku waraabinayaan xoolahoodii iyagoona dhaansanaya biyaha. Mid ka mida bulshada oo aan amni ahaan u qariyey magiciisa iyo muuqiisa ayaa ii sheegay in argagixisada kala kulmi jireen handadaad, dhac iyo in loo diido in ceelkan biyo ka dhaansadaan ama ay xoolaha ka waraabsadaan, balse hadda ay dareemayaan xorriyad iyo farxad. Markaad u kuur gasho xaaladaha deegaankan ayaa dareemaysaa in bulshada halkan ku dhaqan ay isugu darsameen abaarta ka jirta dalka iyo dhaca ay ku hayaan kooxdan arxanlaawayaasha ah. Howlgalkan ayaa qayb ka ah howlgallada guud ee lagu baacsanayo haraadiga argagixisada naflacaariga maleeshiyaadka jidijihaadiidka Al-Shabaab.
Deegaan kasta ay joogaanna kama harayno, meel kastay tagaanna uga daba tegayna hadduu Ilaahay.
Yosooman oo meel muhiim ah islamarkaana Al-Shabaab ay ku gumaadi jireen dadka shacabka ah iyo kuwa musaafurka ah ayaa waxaa kala wareegay wiilasha soo majeystayaasha ah ee ciidanka xoogga dalka, dadka deegaanka iyo macawiisleyda. Xildhibaan Cabdimaalig oo maalmahaniba ku sugnaa furimaha hore ay ku sugan yihiin ciidamada ayaa soo kormeeray goobihii ay ciidamadu ay kala wareegeen nabadiidka, isagoona ciidanka ku ammaanay geesinimada iyo sida ay qarankooda ugu adeegayaan, una mahadcelisay dadka deegaanka sida ay u soo dhoweeyeen ciidanka iyo macawiisleyda oo aanan marnaba la xaqiri karin doorkooda oo ay kaga qayb qaadanayaan dib u xoreynta cadowga Al-Shabaab ee laga saarayo deegaanada hoos yimaada degmada Buulo Burde. Cabdifataax Xasan Afrax, gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, ayaa sheegay in Al-Shabaab laga sifeeyay Hiiraan, meeshay jiraanna looga daba tegi doono.
Waa Alla mahadiis. Waxaan u malaynayaa maantay waxaan joognaa meelihii ugu dambeeyey ee gobolka Hiiraan barigiisa ee argagixisadii laga saaray kuwii gumaaday ummadda Soomaaliyeed. Deegaanadii ugu dambeeyey ayaa gacanta dowladda soo galaya. Ilaa haddana inta aan ka warqabno meelay ka joogaan ma laha. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in loo gudbo gobollada Shabeellada Dhexe iyo galbeedka Hiiraan, howlgalku halkaas u gudbo. Inta kaleeta hadda waa xor, alxamdulilaahi, meel ay ku jiraanna ma laha, waana ka sifayn. Taas mahad Ilaahay waaye, waana waxa aan ku mahadinayn Ilaahay, waana sii soconaysaa insha Allahu tacaala. Deegaan kasta ay joogaanna kama harayno, meel kasta ay tagaanna waa uga daba tegaynaa hadduu Ilaahay.
Maxamed Shiine oo ka mid ah maamulka degmada, askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa ku bogaadiyay in shacabku uu fadhigu uu ka kaco si cadowga loo daba jaro.
Waxaa Ilaahay mahadtiisa horta inaan maanta libin taagannahay, libin muuqato oo Soomaaliya oo dhan ay ku tabataysan karto. Balse ka dhallinyar ahaan, ka mas'uuliyad ahaan, bulshada waxaan u sheegaynaa qaybaheeda kala duwan, kuwa ku hoos jira iyo kuwa hoos u guuxo, in far midaysan laga wada noqdo oo kii xataa hoos u guuxo la dhaho, "Alla Ilaahay, ninkaan maanta nabad ma rabe, colow wadaaye hoos u hadlaa." Dhammaan dadweynaha sharafta leh, khaasatan kuwa ku nool gobolka Hiiraan, way ku mahadsan yihiin xilliyada adag, wakhtiga adagay u soo tulqaateen. Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaan taagannahay libin muuqato, alxamdulilaah, waa Ilaahay baa ku mahadsan. Dhallinyarada gobolka Hiiraan u dhalatayna waxaan si khaas ahaaneed aan ugu baraarujinayaa: waa taqaaniin gobolkiina dadka ku nool iyo degmooyinkiina, tuulooyinkiina, xataa Kuwa geelayda way yaqaanaan dadkooda iyo dadka wax u dhibayo. Dadka wax idiin dhibayo waa taqaanaane, far gooniya ku fiiqa, sida degmada Buuliburtoo kale ku tabataysada oo qofaan la aqoon hadduu shaax meel ka cabi maago farta leeskugu fiiqayo. Wabilaahi towfiiq.
Soomaaliya waa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan la dagaalamaynaa baryahan qawaariijtii isu soo bahaysatay oo dhiigga muslimka iyo maalkaba bannaysatay. Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taagdaranee taageera weligiine.
Sadaam Cabdi Iidow oo ka mid ah dhalinyarada ku nool degmada Buulo Burde kuna sugnaa furunta dagaalka ee Yosooman, soona gaarsiiyay ciidanka 10 neef oo ari iyo geel oo u soo wakiishay Mustaf Cabdi Iidow, ayaa dhalinyarada ugu baaqay in ciidanka lasoo garab istaago.
Maanta waxaan joognaa Yosooman, waxaan u gurmanay ciidankii deegaanka, taliskii xoogga dalka qaybta 27aad, guutada shanaad, ururka 41aad iyo 52aad. Ciidankii naftooda u horay deegaanka waxaan guddoonsiinay xoolo, waxaan u geynay 10 neef, waxaa loo geeyey geel. Mustaf Cabdiidow maanta xitaa 10 neef guddoonsiiyey ciidankaas xoogga iyo dhallinyarada deegaanka macawisleyda qaybooda kala duwan waqti ay bixiyaan. Waxaan rajaynayaa inta dhammaan in la dhammaystiri doono. Howlgalka waa socoyaa, laga soo qayb qaato dhallinyarada, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, dadka deegaanka oo degmada joogo oo ganacsatada ee waa isliideen, waa ina sidii reer beledun u gurmadeen maanta usoo gurmadaan. Dadka deegaanka oo kacay, gabdhaha, ganacsatada, bannaanka markii laga soo baxan waa ogyihiin waxay tuuraan. Ciidanka ha daba istaagaano, ha garab istaagaano, xoolaha kasoo daba qaadaano, timirta kasoo daba dhiibaano, buskuda kasoo daba dhiibaan.
Haddayna u dhalaana ciidda, anagu dhaxalkeeda leenahay. Haddayna u dhalaana ciidda, anagu dhaxalkeeda leenahay. Dhulkeenna ayaanu dhimanaynaa, baraariyo habeen difaacayna. Dhulkeenna ayaanu dhimanaynaa, baraariyo habeen difaacayna. Naftiyo dhiiggaanu huraynaa.
Waanu huraynaa.
Dhammaan dadkayagoon israacin, naftii hurda seexamayno. Dhammaan dadkayagoon israacin, naftii hurda seexamayno.
Dhufaysyada kama baxayno. Dharaartii dharaartii waan soconaynaa.
Habeenkii waanu dhafraynaa.
Intuu dhima yahay sharcigu, dhaqaaq weerar baan wadaynaa.
Midnimada wadaadhan yahay, markay dhalataan farxayna.
Midnimo loo wadaadhan yahay, markay dhalataan farxaynaa.
Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa argagixisada ka saaray deegaanka Yosooman oo qiyaastii 30 kilomitir u jira degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Deegaankan ayay dhowaan argagixisadu ku qarxiyeen laba baabuur oo ay saarnaayeen dad shacab ah oo safar u ahaa gobollada dhexe. Tani ayaa caddayn u ah in gumaadka argagixisada aanu kala soc lahayn, balse ciidanka ayaa markii halkan ay soo gaadheen waxay sameeyeen baadhitaanno lagu xaqiijinayo ammaanka si ay dadka shacabka ahi ay badqab ugu maraan waddooyinka deegaanadan. Dhinaca kale, ciidanka ayaa burburiyey goobihii ay gabaadka ka dhiganayeen maleeshiyaadka iyo horjoogayaasha argagixisada Al-Shabaab, iyagoona haraadigoodii isaga baxsaday goobtan maadaama aanay hor istaagi karin cududda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Bulshada ku dhaqan deegaankan oo ay argagixisadu dhibaato ku haysay ayaa dareemaya iftiin dowladnimo, waxayna si nabada ku waraabinayaan xoolahoodii iyagoona dhaansanaya biyaha. Mid ka mida bulshada oo aan amni ahaan u qariyey magiciisa iyo muuqiisa ayaa ii sheegay in argagixisada kala kulmi jireen handadaad, dhac iyo in loo diido in ceelkan biyo ka dhaansadaan ama ay xoolaha ka waraabsadaan, balse hadda ay dareemayaan xorriyad iyo farxad. Markaad u kuur gasho xaaladaha deegaankan ayaa dareemaysaa in bulshada halkan ku dhaqan ay isugu darsameen abaarta ka jirta dalka iyo dhaca ay ku hayaan kooxdan arxanlaawayaasha ah. Howlgalkan ayaa qayb ka ah howlgallada guud ee lagu baacsanayo haraadiga argagixisada naflacaariga maleeshiyaadka jidijihaadiidka Al-Shabaab.
Deegaan kasta ay joogaanna kama harayno, meel kasta ay tagaanna waa uga daba tegaynaa hadduu Ilaahay.